Weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon, saaxiib, waan kugu soo dhaweynaa gobolka Sanaag, magaala madaxdiisa Ceerigaabo. Waxaan kugu soo dhaweynaa gacmo furan. Annaga ka gobol Sanaag ahaan, waktigii xaaladda yari dhacday ee aad xagga Muqdisho tagtay, soo noqotay, lagu xidhay, aad baan uga xumayn, unfortunately. Laakiin dee kumaanu Burco maanu joogin oo Hargeysa maanu joogin oo kumaanu soo booqan, laakiin gabay aan tirin doono oo uu leeyahay nin lahaa Xaaji Gabay Xaddi ayaan annagu halka naga khusaysa aan kaaga sheegi doonaa arrintaada. Dhanka kale, aad baan uga xumayn arrintaas. Jacayl aan kuu qabno ma ahayn oo keliya, laakiin asbaabaha lagu cuskaday iyo sababta lagugu xidhayba wayna qancin waayeen oo maanu arkaynin wax saxan maanu arkaynin. Qofnimadaada iyo Cabdimaalignimadaada iyo saaciididaada iyo wanaaggaaga kale nagama lumiyeen cadaaladda. Haddaad nala khaldanta, waxaan Cabdimaalig wuu khaldan yahay. Anu kolley shakhsiyan Cabdiqani Muuse ahaan haddeertaan ku odhan lahaa Cabdimaalig waa arrintaad ku khaldanayd, saaxiiba ku noqon. Laakiin xitaa waxaan daawaday maalintii lagu xukumayey, marnaba kuba inaan ku qanco iska daa, wax u dhowba ma arag, wax u dhow oo ka baxsan. Xamar un buu tegey Cabdimaalig, Xamar buu tegey. Intaa un baan hayaa. Intaa haddaan intaa ku dhaafo, waxaan gelayaa gabaygii Xaaji Xaddi. Xaaji Xaddi wuxuu u garnaqay laba beelood oo walaalihiisa buu dhex galay oo isiri dhexdhexaadi. Labadii beelood buu dee gartii qolo yidhi sidaa ka daayo sidaas. Dabeedna arrintii markuu dhammeeyo, geedkii laga kacay, xaajigii turunturooda wuu jabay. Labadii reer ee walaalihiisa ahaa uu dhex galay baa qolana qososhay, qolana oyday. Markaasaa xaajigii gabyey, wuxuu yidhi: "Bowdada markii aan ka jabay boqonka taaggiisa, habeenkiiba way bidhan lahaa bahalkii cawlaaye libaaxi weeye. Raggii buurta dheer igala koray beerka ku ogsooni. Bax sadhays markii ay dhammaan iga dulbooyaysay, bax cadhaysna waa qoladuu garta ku naqay inay bagay tiri beerka ku ogsooni. Ninkii bunji inuu iga cuno ii bariidinayay muqmadda lay dhigay, dee nin baa rabay xariifa xaajiga iska wararo, muqmaddaii buu xudhayaa muugta. Bunji ninka inuu iga cuno ii bariidinayay ee aan bar kale ii tarayn beerka ku ogsooni. Ninkii beeled shisheey waa annaka iyaga reer Cerigaabo weeye, waayo annagu Hargeysa ma joogin, waddadiina weli nooma dhammaano, xoogay baa nooga harsan, waaba nagu fogtahay meesha. Ninkii beled shisheeye iga jiray soona bixi waayey ee inaan bogsado uun jeclaa beerka ka ogsooni." Shantii qolo intuu saa u kala sheegay buu abaal kala siiyey. Haddaba abaal badan, abaal badha, abaal buriya dheeraada, ninba kiisa kaan ugu bedeli beerka ka ogsooni. Saaxiib Cabdimaalik, waxaan leeyahay shanta qolo anigu qoladaanu nahay waa kuu sheegnay, adiga waxaa kugu xujo ah shanta abaalkaanu leenahay inaad noo soo sheegto.